Karinna ha soo iibsadaan koodhka xabadda la iskaga ilaaliyo, ilaa indhaha ku xidhaan, ilaa indhaha ku xidhadha, indhaha ku xidhadha saaxiib, ftada xitaa ku xidhadha. Waa in wejiga xabad laga saaraa ninka ugu qaalisan ee Hargeysa fadhiya, ama siyaasi ha noqdo. U duuba saaxiibayaal, u duuba, inaa gaadhsiinayna halkay rabaanay, cidna looga habran maaye. Waa in loo dilaa nin kasta oo meeshaa fadhiya oo reerka ninkaasa. Ilaahoo muu dhaqaalo haysto, muu sheekh noqdo, muu taanjir noqdo, muu sarkaal noqdo, wuxuu doona ha noqdo, ninkana ha la fasaxo. Odayaashan Gadabuursigana ee gobolka joogana ha u sheegaan Runuur intay shir jaraa'id qabtaan inay arrinkan faraha kala baxaan. Ninka faraha kala bixi waaye ee suldaana ee caaqil ah, iyo ninka sheekha arrintan faraha kala bixi waaya, iyo ninka aqoon-yahane arrintan faraha kala bixi waaye Gadabuursi, ama ninka siyaasiga ah ee arrintan faraha kala bixi waaye ee uga shaqayn waaya sida saxda, isaga laftiisa magaalada Boorama lagu dhex toogto, ha la dilo. Waayo kan ku jira tallaajada iyo isaguba waa isku derajaniyo, meel lagu kala derajo badan yahay ma jirto adeer. Naftan Ilaahay baa wada karaameeyey. Naftu ma taqaana inay hebel hebelna looma geliyo qofka. Nafta qof kastaa geliya, ruuxda bini'aadmiga qaaliya. Ma jirto ruux lagu qiimeeyo kanaa taan jira, kanaa mutacalina, kanaa sheekha, kanaa dib jira, ma jirto. Waa isku derajo qofka adduunka ugu taanjirsan naftiisa Ilaahay agtiisa iyo qofka aan maanta qadin qureecanna waa isku derajo. Marka waa in levelka aad gaarsiisaan arrintan. Waxaa laga rabaa Reer Nuur inuu go'aanka ka qaato kana aarsado. Dhadhla inaad qabataan war 24 saacadood gudahood hadduu Reer Nuur qabto, 24 saac haddaad u qabataan dowladdani waxaan lagu sheegaya Muuse Biixi, tidhahdaan ninkaasina nooma xidhna, haddii ficilka la fulin waayo, adeero way dhammaanaysaa sheekadan. Walaa suldaan baana ka hadlin, walaa caaqil baana ka hadlin. See looga hadlay? Marka dhiiggaaga laga tashado ee dilka adiga lagu gaadhsiiyo tale laga wada bixiyo, adeero waa marka lagu yasayo. Maad aragteen magaalada Boorama loo soo diray wasiir Isaaqa? Ina Xoodxoodh baa loo soo diray Boorama. Yaaba kuu yaqaanaba reer jire inaad tahayba, miskiin baa tahay, aduunbaa iska dhigay reere. Gadabuursigan isagunbaa reer isku yaqaaneen. Waxaa looga yaqaanaa Hargeysa iyo Isaaq waa useless. Waxaana waxaa keenaya waa ina gumeednimada la qaadanayo ee doqonnimada. Adeerow, ninkii nin dila waa in loo dilaa. Adeerow, haddii loo dili waayena waa in laga aarsadaa. Within 24-ka saacadood waa in magaalada Boorama Hargeysa loo diraa 10 wiil, 10-ka wiilna ay dilaan ninkay rabaan. Ma ninba ilaalisaa? Ma ninba Isaaq gob waddanka ku nool? Ma madaxweynihii Siyaad waxay noqdeen madaxweynaha Maraykanka miyaa? Dhammaantood ma waxay wataan xabad rasaastu karin? Askar baa wada ilaalisa miyaa dadka? Ma ilaaliso. In la toogtaaniyow. Haddii ay ka baqayaan dadka gobolka joogay, salaadiinta iyo cuqaasha Isaaqna iyaka u taalla. Annaga maxaa naga gala waxay ka baqayaan? Maxaa naga quseeya? Ilaahoo Boorama ha tegi waa Hargeysa ha tegi waayeen. Haddii uu ka baqayo nin danaysta ahoo Hargeysa ku nooli, haddii ninkaan nin loogu aara isna in nin kale qolo kale xanaaqayso la dilayo, ilaahoo ha la soo mariyo. Ilahay baad sheegaysaa, ilaahoo maa la gubo, maa la gubo Gadabuursiga jooga Hargeysa. Dab iyo kabriid intay qaataan Isaaqo may gaas ku furaan. We don't care adeer, wax naga kiin galay mal. Annaga waxaa noo danan tayada. Tayaduna waxa ninkan in ninka loo dilo. Decisionku waa intaa. Ninka waa in la dilo, waa in tiirka la saaro, la arkaa. Haddii ima weyday soo maaha, waa in loo aaraa. Simple. Marka loo aarana mowdka waa in la aasaa. Shaqadaasna waxaa lagu furin karaa 15 daqiiqo gudahood baa lagu furin karaa. Waa in 15 daqiiqo gudahood lagu fuliyaa. Bal Hargey, bal Boorama nimankii dhaaranayay ee wasiirada fadhiyay, bal Boorama xuduudooda ha xidhaan markaa. Bal xidha dhar Reer Nuur haddaba waaya haddaba. Bal wasiir Saajin intuu baxo iyo sulda iyo kii dhaaranaye bahalkii la lahaa Buuxame, bal horta ciidan soo kaxaysto Reer Nuurka ku duulo, bal xidhaa, bal inaad wax qabataan. War iyaka laftooda ha la dilaan aaminsanaya anigu. Iyaka laftooda dil ku xakuma, la dila, macal saajinka dila, macal Buuxamaha dila, ha la laayo macal iyaga laftooda hadday kelmad soo dhahaan. Nimankan waa wasiirre soo maaha? Laba wasiir weyn soo maaha? Madaxweyne Muuse Bixi baa magacaabay soo maaha? Magaalada Boorama ka baxaan, ha tegaan xafiisyadoodii, ha tegaan xafiisyadoodii Hargeysa, wasaaradahoogii ha u shaqo tegaan nimanku aroorta. Waa inaanan magaalada ay fadhin. Magaalada ma wasaaradooda ku taalla? Wasaaradooda kuma taala. Waa inay ka baxaan magaalada nimanku. Waa in magaalada ka baxa la dhahaa. Waa in ka baxa la dhaho, wasaaradooda ku noqdaan. Reer Nuurna waa inuu aarsado. Markuu aarsadana mowdka waa in la aaso. Kadibna markaasaanu soo fadhiisanaynaa social media, bal in raggayga bilaash lagu dilay iyo inaanan lagu dilin markaasaan kala ogaanaynaa, saaxiib beel.
Aad oo weyn. Halkaa Faahiye messagekiibuu ka diray.
Waxa weeye, haddaan runta la sheegin run layskuma ooyo, haddaan run laysku sheegin run layskuma ooyo mogto. Muhiimaddu waxay tahay markaa dadkan waxaa la yidhaahdaa maxay ma adkee wax ka jilicsan buu helay mogto. Ya Gadabursiga arrinkaasi maamaa iska waala, laakiin iska masaxa. Inkastoo nafka sugaanta barabaryahan oon aniga laftaydu isxakameeyo oo aan ogaaday meeshan carruur baa soo gashaa la yidhi mogto. Mid baa igu yiri, waar ciyaal yaryar ayaa soo galay imika, sidii hore ma xaaladda deji, maahmaaha qaldan ka dhowr buu igu yidhi. Laakiin waxaan aaminsanahay waxbay u taraysaa haddii maahmaah xun xitaa maqla ilmuhu waxba dee ninka halkan soo galay kolley ma yaraa. Laakiin hooyooyin carruur haystaa soo galo oo hadday doonaan ay carruurta ag fadhiyaan. Marka waa in
Arrintan 18-ka May inaynu uga faa'iidaysanno. Haddaana mowdkaa la aasin, aarsiguna dhicin. Hadduunan aarsigu dhicin, eega dhegaysta dhallinyarta gobolka Awdal, kelmaddaanu uga faa'iidaysanno. Hadduuna aarsigu dhicin ama ninkaa ninka loo dilin ama la aasin, saddexdaa qodob haddayna dhicin, dhallinyarada gobolka waxaan leenahay 18 May haddii la qabto, xabad nool isticmaala, laaya dhammaan dadka meeshaa iskugu yimaada, bam bam ku qarxiya, xitaa anaa inile ha duubtaan, u geeya Maxamed Kaahinkii laftiisii aygu dhalay, ha loo geeyo, ha loo geeyo qadiyadaas. Waayo waxay sharaf darro ku noqonaysaa qoomiyadda Gadabuursi in 18 May aynu dabaaldegno mowdna mowd, xitaa Ilaahay baa ina nacdali karaa, nacdal Ilaahay baa inagu dhacaysa. Marka arrinkaas sameeya, arrinkaas sameeya, arrinkaa ka faa'iidaysta dhalinyarta, saasaynu leenahay insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
War haa een Qof baa hadli lahaa, Jaamac miyaa?
Shakaalo ku soco. May, ku soco, ku soco, adigu qaado, Jaamac waa yar mashquule, ku soco.
Wareedha waa sidaa uga hadlay Faahiye. Waxa weeye dameer iyo labadiisa dhagood wax isma doorshaan. Hebel baa hadlay, waxay noo samayn maysa xataa qaabkaan doonayna ugama hadal xildhibaan Maydhane. Waxa uga hadlay, wuxuu uga hadlay qodob siyaasi ah, advantage buu ka qaatay xisbi. Hadalkiisuna waa caddaa, kuwani kuwii loo hanjabi lahaa ma aha. Ujeedku waxa weeye berrito hore cod kugu ridayaan oo annagayna dooranayaan. Marka qodob siyaasi ah uunbuu ahaa, laakiin kuwa maxaa lagu laayay? Weliba isagoo jooga meesha ku sheegaan sharci dejinta, ma uun odhan intuu qodob u soo qaatay buuggoodii ee dadkaa dhiiggooda kuma difaacin. Waxaa jirta waxaan ka xasuustaa waxbaa jiri jiray, waxaa jiri jiray wax la odhan jiray, ma garanaysaa, nacaska nacaska haa, nacaska nacaska haa, nacaska nacabka dabagalaya dayriyaay, hees baa ahayd.